Marwada madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Raxme Xaaji Maxamed Suldaan ayaa waxay xadhigga ka jartay 12 xafiis oo cusub, kuwaasoo xisbiga Kulmiye uu ku yeelan doono degmadaasi Boorama, waxaana laga hirgeliyey afarta xaafadood ay ka kooban tahay magaalada Boorama. Marwada madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Raxme Xaaji Maxamed Suldaan xadhigga jarkan ee xafiisyada cusub ee xadhigga kaga jaraysay ayaa waxaa ku wehelinayey gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Awdal iyo sidoo kale mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan xisbigaasi Kulmiye ee gobolkaasi Awdal. Muddadii ay ku jirtay xadhigga jarka, marwada madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Raxme Xaaji Maxamed Suldaan ayaa waxay xafiisyada ay xadhigga ka jaraysay kusoo dhaweeyey, islamarkaasina soo dhaweyn ballaadhan halkaasi ugu sameeyey taageerayaasha iyagoo xafiisyada loo furayey, oo iyagu markaasi wakhtigan sheegay inay u heelan yihiin xisbiga talada dalka ayaa ee Kulmiye. Gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Awdal Cabdiqaadir Oojar iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga Kulmiye ee gobolkaasi Awdal oo halkaasi kaale xafiisyada xadhigga lagaga jarayey ee xisbiga Kulmiye ku yeelan doono magaaladaasi Boorama ayaa waxaa diladoodii ka mid ahaa.
Shalay baan bilownay furitaanka xafiisyada degmada Boorame. Waxaan shalay furnay 40 xafiis, maantana waxaan furaynaa 10 xafiis. Markaa waxa weeyaan halkani waa xafiiskii buurta kaydka uu xisbiga Kulmiye ugu talagalay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin sida qiimaha leh ee aad u soo dhowayseen wafdiga ay hoggaaminayso marwada labaad ee qaranka, Marwe Raxme Xaaji Maxamed Suldaan, oo inoo furaysay xafiisyada degmada Boorame uu ku leeyahay uu ka furanayey xisbiga Kulmiye, si uu uga qayb galo oo ay qayb weyn uga qaataan ololaha doorashada ee la gelaya xisbigu uu kula tartamaya asxaabta kale ee qaranka. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin sida aad u soo dhowayseenna. Waxaan idinka rajaynaynaa inaad codkiinna aad ugu tabarruci doontaan oo aad siin doontaan xisbiga Kulmiye si uu ugu soo baxo codkiinna mar labaad. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Aad iyo aad baanad u mahadsantihiin. Ee Muruqmaal waxa weeye beesha haya yaaba weeyaan. Markaa waxaan weeye sidaa aad iminka noo soo dhowayseen, aad marwadana u soo dhowayseen, berri codka in laydinka hela la doonayaa.
Kulmiye ha noolaado. Walaalahayaga qaaliga waa idin soo dhowaynaynaa.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici iyo Mushaahid Muuse Biixi Cabdi, waxaan leeyahay muruqeega iyo maalkeegaba inagaa nila garab joognaa, taageero buuxana waad naga haysatiin haddaan nahay xaafadaha Wraagta.
Annagu waxaan cudud iyo siinaynaa taageeraba xisbiga talada haya, Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Saylici, oo ku sumad leh beesha Danwadaag.
Marwada madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Raxme Xaaji Maxamed Suldaan oo hadallo kala duwan ka jeedisay xadhigga jarka xafiisyada xisbiga Kulmiye ee ku yeelan doona degmadaasi Boorama, oo markaasi la hadlaysay taageerayaasha xafiisyadaasi loo furayey, ayaa waxay kula dardaarantay in maalinta codka xisbiga Kulmiye ay ku ridaan marwada madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Raxme Xaaji Maxamed Suldaan, oo arrimahaasi arrimo kale ka hadlaysana waxaa hadaladeedii ka mid ahaa.
Oo aad iyo aad isku soo abaabushay oo cududeedii u muujisay xisbiga Kulmiye, oo ah xaafad aad u ballaadhan, mug iyo baaxad iyadoo wadatana xisbiga Kulmiye ugu jirta. Aad baan idinku salaamayaa, aad baan idinku mahad celinayaa. Waa xilli dambe, habeen baa inoo galay, wakhti kale aynu isku soo noqon doonnaa insha Allah bismillaahi. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan idiin wada salaamayaa, waan idiin mahad celinayaa sida quruxda badan leed xafiiskiinnan u camirateen. Aad iyo aad baan ku mahad celinayaa xafiiskan oo ku yaalla xaafadda Uraagta, oo ahayd xaafad, waxay ahayd xaafad Kulmiye ah, waa xaafaddii mujaahidiinta Kulmiye ka soo baxeen, waa xaafad aad serious ugu ah Kulmiye. Aad iyo aad baan wada shaqayn wacan baa inaga dhaxaysa. Howluhu markay noo bilaabmaan, cududiinna iyo codkiinnaba Kulmiyaale.
Maxamed Xasan Ismaciil Bire, wararka telefishinka caalamiga ee Somali News, magaalada Boorama.